Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Bal ila qosla maanta, maxaa yeelay arrin run ahaantii markaan arkay qosol, wallahi waan qoslay. Waa wax lagu qoslo aniga ahaan shaksiyan. Kolley waa laga yaaba inaad igu raacdo, waa laga yaaba inaad igu raacina. Waa ciidamo Soomaaliyeed oo dhoolatus ka sameynaya Nairobi. Almuhim, faahfaahintan u tagi doonaa. Aniga kolley arrintaasi ilaa hadeertaan macna waan qaadan la'ahay. Ayib, waxaa ku xiga arrin kaloo isla qosol leh. Maanta ma aqaan waxyaalihii waa isbiirsadeene. Waa Qatar oo ku magacowday booyado qaadi doona gaaska oo adiga shirkadada laga dhisay China ama ka socota dhismaheeda. Wasiirkii arrimaha dibadda hore ee Maraykanka ayay ku magacowday. Marka aan ka tagno qosolkaasi, macnaha ma ayagaa ku bilaaba, maxaa waa ishayn lahay, arrimaha way badan yihiin dabcan, saad arkaysaan.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ugu horeyn waa Sonna, qoraalkaas aad arkaysaan. Kanna waa Radio Muqdisho. Sawirada haddaan dabcan ku bilowno, okay, sawiradan aad arkaysaan waa ciidamada Danab, gaar ahaan Soomaaliyeed, waa kuwaasa. Okay, dowladda waxay leedahay macnaha waddamo kale ayaa meesha dhoolatus military kusoo bandhigi doona Kenya. Marka waxay leedahay ciidamadan maanta wayba dhaqaaqeen, ugu hadda way baxeen, Kenya aadeen. Hadda saacadda aan kula hadlaayo ama aad daawanayso wayba joogaan, dhoolatusay u aadeen. Arrinta aan marka ugu qosla waxay tahay madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, ra-iisul baarlamaankii, golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, maxay maxay maxay, ciidamo ajnabiga inoo ilaaliya. Aliboorka ciidamo ajnabiga inoo ilaaliya, ciidamadii Kenya waddanka jooga, ciidamadii Itoobiyaanka waddanka jooga, Uganda, Burundi, maxay maxay maxay, ciidamadaadaad qaadaysaa waddan kalead dhoolatus inay ka qayb galaan u geenaysaa. Xikmadda ku jirta maxay tahay? Wax qosol ah, wax lala yaab leh. War adduunka way nagu maadaysanayaan. Qof asaga aan is ilaalin karin oo marka uu baarlamaanka soo galaya ama meesha mathalan wasiirada ama xataa tusaale ahaan madaxweynaha iyo dadka la socda marka ay galayaan, safiirka Maraykanka markuu yimaado Xalane iyo waxaan ka hadlaynaa mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda Soomaaliya, Xalane markay galaan ayagaa la baaraa. Ciidamo kale oo Uganda iyo adduun iyo safiirka Maraykanka iyo safaaradahaasi ma tagi karaan, walaa madaxweynaheenna. Waa in la baaraa dhammaantooda. Nacam, madaxweynaha la baaraya arrintaasi uma malaynaa inay sidaa tahay, laakiin staafkiisa, ciidamada, maxay, mas-uuliyiinta la socota laazim waa in la baaraa. Dhoolatus ayaad Nairobi u aadeen ayaa u samaynaysaa, maxay tahay awoodda aad soo bandhigaysaan? War adduunka waxaad noqonaysaan ama aad tihiin dheh wax lagu qoslo macnaha. Balsay kula tahay qosolka markaan leeyahana ma ahan qosol iska xaraabo ahaana ma ahan, waa qosol yacnihi dareemo ciil iyo waxaan ku qiyaasi karo run ahaantii ma lahan. Walaalayaal, see wax u jiraan? Maxaase idinka ah? Dhoolatuskiina waa farxaddeena, dhoolatuskiina iyo damaashaadkiina waa farxaddeenna, laakiin fadlan dad ayagii idin waardiyeeya og waxaad tihiin. Ruto, madaxweynaha Kenya, mar meel uu ka hadlaayo ayaan daawanayay. Waxyaalaha la yaab kale uu ka hadlo waxay ahayd videogaas inaan soo bandhigay ayaan u malaynayaa, ma huba, laakiin ama clips Dulmidiid clips inaan kusoo bandhiga laga yaabaa. Siday ahaataba wuxuu leeyahay Soomaaliya ciidamo, maxaan ku dhahay, Africa inay u samayso weeyaan. Annaga ilaa ay haddeertan dhiiggeena u bixinay, waan dadaalnay, waa runtiisa. Wuxuu leeyahay marka ciidamo inaan u tababarno, maxaa yeelay ciidamadeenna ma ahaan karaan kuwa meesha Mar walba jooga, familay leeyihiin. Sidaa darteeda dowladda Soomaaliyeed qorshahaasi dad wata ama istaraatiijiyaddaa leh noogama muuqato. Ciidamadiina aad qaadaysaan, waxaad geenaysaan Kenya. Qofkiisa yani Yoweri Museveni waad ogtihin waxa idinku sameeyo habeen iyo maalin, sow idin ahaanaysto, idin dullaysto. War ceeb ma idinma karta miya? Ma xishootaan miya? Yani mararka qaarkiisa qofka inuu, waxaan xusuustaa xildhibaanad Fawziye inay ahayd miya ama wasiiraddii caafimaadkii hore dowladdii Farmaajo ayaa waxay tidhi, dhiggeena marka aan la kulmayno waan xishxishoonaa, wallahi saasay tidhi. Videogaas hadda ka hor aan soo bandhigay. Markaasay waxay leedahay, maxaa yeelay qof walba aan la kulanno kulahaa wuxuu iska og yahay wax aan rabno, inaan tuugsan rabno wuu og yahay. Wallaahi sidaasay leedahay. Videogan haddaad gadaal u raacdaan, dabcan Dulmidiid, waad arkaysaan sidaasay leedahay. Wallahi waxay og yihiin xubnaha aan la kulmayno, dhiggeena iyo wasiirada iyo dowladaha marka aan la kulmayno, automatically inaan tuugsi u socno way og yihiin, annagoo marka khajilayna, sidaasay dhehaysay. Hadeertaana waaba yani waaba ka darteenba, yani ciidama aan meesha dhoolatus usu samaynaynaa iyo kada iyo war awoodda aad leedihiin ciidama ku dhista, iska saara cidda idin waardiyeysa. Gurigaa la ii waardiyeyaa inaan xoog leeyahay guri kala soo tusa ama ciidamo ay tababaran yihiin iyo wixii la midka ah. Almuhim waa laughing matter, wax qosol ah. Arrintan waa intaan ka sheegnay Qatar oo ayadana laftirkeeda arrintaas samaynaysa. Waxyaalaha la yaab kale waxay tahay marka xikmadda marka qaarkiis qofka ay ka dhammaato, waxyaalo lagu khaso iska sameeyaa. Lacagtiyaa ka badatay dabcan dadkoodina. Haddee nin ganacsato oo weyn oo Qadari ah ayaa adiga hadalkiisa sababtiisa usoo qaatay qoraalkan Aljaziira ay markaa soo tabinayso. Macnaha wuxuu leeyahay ganacsatada waaweyn ee Qadaran ka mid ah uu yidhi, dowladda hal maalin ima inan maamuusin, ima inan sharfin, bal magacayga inay meel ku qorto iska dhaafe. Bal ninkaanuu yidhi Qadariyiin ma unan shaqaalaysiin, dhaqaalahan wax kuma soo kordhinuu yidhi, maxaa loogu magacaabaya aniga iyo midka ila mid ah oo markaas wuxuu magacaabaya rag oo hebel ah oo hebel oo hebel ah maa lagu magacaabo leeyahay. Waa sida. Okay, halkaa ka haddaan oga tagno Brazil. Brazil madaxweynihiisa uu soo laba kacleeyey. Xalay waxaan ka hadalnay madaxweynaha Colombian inuu taageeray oo usoo hiiliyey Brazil. Muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay idaa lam takun hadihi ibaada jamaaciya, waa sida hadda ogow. Wuxuu leeyahay haddayna middan ahayn Israa'iil ay samaynayso xusuuq jamaaci ah, fa ana laa acrifu ma hiya alibaada jamaaciya. Macnaha xadda xusuuqa la sheego oo jamaaciga ah maba garanayo hadday tan Israa'iil ay samaynayso Gaza ku samaynayso haddaynan caalamku u aqoonsanayn in ay tahay xasuuq. Almuhim hadaladan meel weynay galaan ogaada. Dowlado muslimiin ah ama carab ah, sida aan ku sheegnay boqorkii Morocco, ilaa haddeerta hal mowqif lagama hayo. Gaza wax ka socda xataa weligiisa ma oonan soo dhihin, sida hadda la ogyahay oo diiwaan gashan, carabtii dhaan raadinaysa. Almuhim dowlado muslimiin ah ayaa aamusan. Tusaale ahaan mathalan Soomaaliya teeda iska haysata, waa sax kada. Brazil ba yani inkastoo Brazil teeda haysta lama dhihi karo waa dhaqaale cajiib ah. Almuhim dowladihii gaalada ah ayaa mowqifyadan taagan. Haddaynan tan ahayn uu leeyahay macnaha xasuuq jamaaci, ani maba garana wax xasuuq macnihiisa uu yahay ama loola jeedo. Okay, safiirka South Africa ee u fadhiya Holland ayaa isagana wuxuu leeyahay dowladaha caalamka waxaan ka rajaynaynaa kana codsanaynaa inay nagu taageeraan dacwadii aan ka gudbinay Israa'iil. Maxaa yeele uu leeyahay arrintan arrin ma ahan gadaal la fadhiisto oo la iska daawado. Hadalka marka uu leeyahay waxaa jira dowladda South Africa arrin kale ay ka hadlayso, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa waxay leedahay waxaan aad ula yaabanahay leedahay dowladaha qaar inay kasoo horjeesteen dacwadii annaga aan gudbinay, oo pressure weyn ayaa jira nala saarayo, sida hadalka u dhigta weeyaan, in arrintaasi hoos loo dhigo ama Israa'iil in macnaha laga laabto dawaqaadashada aan ka dawaqaadanay wixii la midka ah. Adduunkana ceebay ku tahay leedahay. Waxaa kuu muuqata dacwadii South Africa inay dowladahan waaweyn sida gaar ahaan ay sheegayso inay ka daba tageen. Waayo ma ayna magacaabin, laakiin kolley waa iska garanaysaan dowladaha waaweyn marka lagu dhaho inta arrintan taageeraysa iyo inta macnaha Israa'iil rabta in laga fuqi iyo waa fahmaysaan. Almuhim marka waxay South Africa codsanaysaa ay leedahay war pressure aan nagu hayaaye, aaway dowladihii caalamka, aaway kuwii muslimiinta, aaway kuwii carabta, war garabkeena soo istaageen caawiya ay leeyihiin. Erdogan isagana hadal dabcan hayaa, wuxuu leeyahay marka kama daalayno Turki haddaan nahay inaan dowladaha islaamka isu keenno si dhiiggan qulqulaya ee soo lalaabtay aan u joojinno. Maxaa yeeluu leeyahay arrintan haddii aanan Israa'iil laga joojin oo arrintan dhammaan, waxaa dhici doonta dowlad walba mandiqada ku taala dabka inuu soo gaaro. Sidaa darteed inaan iska fiirsanno dabkan socda macquul ma ahan. Okay, arrintanna waa Iiraan. Wasiirka difaaca Iiraan wuxuu leeyahay ilaan Iiraan waxaa habeen iyo maalin lagu eedeeyaa Xisbullah ayadaa macnaha ka dambaysa, Xuutiyiinta ayadaa soo juqaynaysa kada soo maan. Mar walba marka ayagana waxay leeyihiin siyaasad ah inay dhahaan no, annaga shaqo kuma lihin dadkaasi, si madax banaanay hooshooda u wataan kada.
Howshan Gaza ka socotee lagu hayo ayaana sababteeda tahay. Almuhim, wuu isbari yeelaya. Wuxuu leeyahay marka, almuhim, Xuuthiyiinta dhibaatada lagu haayo ee garaacidda ah, nacam, haddaynan joogsan, waxaa laga yaaba arrinta inay sii fogaato oo ay dheeraato. Arrintan degdegta ah hal mar aan ayadan isdul taagno. Waxaa la dhahaa Kataa'ib Almujaahidiin ayaa la dhahaa. Ghazay ka dagaalamaan. Waa taan hadda ka hor ka hadalnay, macnaha inta koox Xamaasa ugu weyn guud ahaan oo Kataa'ib Alqasaam ay leeyihiin, kadibna Jihaadul Islaamiya ku xiga, waxay leeyihiin Israel Quds. Waxaa jira marka tobaneeye maan dhaha ma labaatameeyaan dhaha ururo dagaalyahano ah. Kuwan waxaa igu horeysa dalaad marka aan ka hadlayn kooxaha aan tirinayn, xataa ma aanan ku darin, maxaa yeele maba garanaynba. Maanta igu horeysa Kataa'ib Mujaahidiin aan lahaa, Mustafa hebel, Kataa'ib macnaha kada inta kada inta. Almuhim, waa kooxyo badan. Kooxda marka waxay leedahay lix askarta Israa'iil ah ayaa madaxa ka tooganay xaafadda Khan Yunis, waan shiishnay oo kadibna waan dilnay. Waa lix ka mid ah ciidamada Israa'iil. Arrinta aan ku xijinayna waxa weeyaan, New York Times ayaa mas-uuliyiin ama saraakiil Maraykan ah waxay kasoo xiganaysaa ay leeyihiin Xamaas tuneladeeda weli way shaqaynayaan intii ugu badnayd. Kow, ciidamadeeda waqooyiga, khaasatan Israa'iil, maadaama waqooyiga ay duqaysay, baabi'isay, waxaa muuqata waqooyiga weli inay ka dagaalamayaan, taasoo ku tusaaya in tuneladii Xamaas waqooyiga ilaa iyo dhinaca koonfurta isku xiraayay qaar badan oo saliim ah oo aamin ah ay ku kala gooshaan inay jiraan. Ma intaasaa? Maya, waxay ka dagaalamaan dhulka korkiisa, ciidamada Israiil way ku haystaan, sidaasoo kale gudahana hoosna way ka dagaalamaanoo way ku kala gudbaan. Oo waxaan qiyaasaynaa uu leeyahay 5000 ciidamo Xamaas ah inay joogaan dhinaca waqooyiga ah. Yacni waa waqooyigii Israa'iil ay sheegtay waan baabi'inay oo annagaa haysanaa oo dagaal meesha kama dhaco, bes weeyaan, u dhammaatay meesha gacanteena si kamil ugu jirta ay sheegtay, ayaa Maraykankii wuxuu markhaati ka noqonayaa arrinta fanol fare kama qodna. Maxaa yeelay areada weli dagaalkii uu ka socdaa oo soo lalaabtaa, oo raggan meeshan ka dagaalamaya laleeyahay halkay ka yimaadaan? Maxaa yeelay kor ayagoo ka socda lama arko, waxaa la arkaa on xilliga ay dagaalamayaan. Macnaheedu waxa weeyaan dhulkay ka soo baxaan. Marka dhulka macnaha intii tunnel ee godad ee Israa'iil ay heshay ma ahan, oo waxaa jira kuwo kaloo tiro badan oo tiro badan oo raggan sida u badan. Maxaa yeelay 5000 macnaha number yar ma aha, qiyaas weeyaan, ayaga ma aynan kor istaagin oo tirin, laakiin marka 5000 lagu dhaho waxaad ka garanaysaa dagaal ba'an oo xoogan inuu meesha ka dhaco ayaad ka garanaysaa. Badnaantan saasaa keentay. Kan ayaan ku khatimaynaa marka waa madaxweynihii hore ee Tunisia, Mustafa Marzuqi muu ahaa? Ukaadi, hal mar aan fiirina. Waa Munsif Almarzuqi. Waxaa lagu xukumay 8 sano oo xabsi ah. Arrin marka waxaa jirta oo hadda ka horna aan ka hadalnay, thawraadkii ama kacdoonadii Carabta iyo markay dhaceen waxaa jira dad kusoo baxay, shacabkiya markaasi adiga qabsaday dowladda. Waxaa jira marka reer galbeedka ay ilaashadaan military ah, qamciyiin ah, dadka aad iyo aad u rafaadiya, u dhibaateeya. Dowladahaasi marka madaxweynaha la riday iyo wasiirkaa la riday iyo ra-iisul wasaaraha la riday ma aha. Dowladda waxay macnaa waxaa la dhahaa dowla camiiqa gudaha, yani waa tuba dheer, halkan haddaad ka jarto intaa kale ma adaa taabtay? Waa maya. Masar aawa militarigii? Ayagaa haysta weli. Xusni Mubaaraga laga qaaday, Mursi intuu ku dambeeyay, Ilah u naxariiste, xabsiga ayuu ku dhintay ama waxay ahaataba. Marka raggii ku soo baxay arrintan ayaa hal hal loo ugaarsanaya. Almuhim, waxaa leeyahay asagana hala soo dhiib. Waa raggii shacabka kacdoonkiisa ku yimid weeyaan. Waxaa loo ugaarsanaya laba arrin. Kow, kacdoonka inuunan dhicin, soo laaban wax kacdoon la dhaho. Kow. Labo, Ikhwaan Muslimiin ahaan weeyaan laleeyahay raggii ka dambeeyey kacdoonadaas oo dhan. Marka raggan waa in dhammaantooda la xirxiraa. Almuhim, arrin qosol weeyaan, madinkii ma joogo, kole waa lagu xukumay, banaanku iska joogi doona, waa nin iska wayeel ah. Marka waa arkayna ayadan xaaladda meesha ay ku dambayso. Intaas ayaan kusoo koobaya arrinta Soomaaliya. Ciidamadii la diray bal maxay kula tahay? Wax macnaha la yaab le ma tahay? Dowladdeena Soomaaliyeeday, isku xishooda, sharaf isu yeela, dhiig isu yeela, ciidamo dhista. Waad awoodaan oo wallaahi waad awoodaan. Soomaali firfircoonideeda iyo kartideeda iyo awooddeeda cid walbaa og. Ee ha ku jirina in adduunku idinku qosqoslo, ha ku jirina in dowladda Kenya iyo Museveni iyo Etoobiya aad u noqotaan kuwa marba marka kale yani kan kusoo tuura, kaa ku tuura, ciidamo haystaan, annagaa wardiyen, annagaa saan sameyn kada. Itoobiyaanka dalaad maxay dheheen taqaanaa? Soomaaliya iswaalwaalaysa, ha ciidamada Etoobiya, dowladda Etoobiya dagaal la galayna cadow. Waxay dhahan maxay dagaal idinla galnaa? Ciidamada waddankeena ba joogaane, waaba idinkula jirnaa, anna waaba joognaaba. Haye, xaqiiq waa cid inkiri karta ma jirtaa. Almuhim, bal maxay idinla tahay? Intaasaan kusoo koobay, walaalaha qaaliga ah.
Waad ku mahadsantihiin. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.